Saaka si rasmiya magaalada Hargeysa looga furay madxaf lagu kaydin doono taariikhda soo jireenka ee Somaliland. Madxafkani oo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ayaa munaasabadii daaha looga furayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey islamarkaana ka xog warramay Siciid Shukri oo ah mulkiilaha madxafkaasi.
Hidaha oo halkan iyo idinla jooga markaa waxaa soo maray martida sharafta faraha badan leh, marwooyin iyo madooyaba iyo cid waloo danaynaysa taariikhda faca weyne dalkeena. Haddaan isku dayo in yar inaan wax ka tilmaamo, inkastoo rag badan idinka dambayn doonaan, museumkan fikirkiisa wuxuu bilaabay muddo aad u dheer oo ku xiriirsan ilaa dhallinyaronimadii, markii halganka weysan aanu ku jiray, oo mar walba la isweydiin jiray: war waxay inta ka soo hadha ee noolaata intii hooyatay maxay ku xasuusan doonaan? Horta taasaa saldhig wa in madxafkan aan samayno, iyadoo Ilaahay mahadii dad badan igala qayb galeen, hadday tahay xukuumadda maanta jirta, saaxiibo iyo dad waayo aragoo yaqaana qaybka museumka loo.
Waxaa iyaguna halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo qaar kale in kale.
Xaqiiqada dhabta ah markaan ka hadlo xafladan xaruntan ee maanta aan isugu nimi waa mid aan u qabnay baahi weyn, waayo ummad ahaan iyo qaran ahaanba horumaynaan lahayn meel lagu kaydiyo oo lagu raadraaco guud ahaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taariikhda halganka.
Ilaahay baa ku jeer mahadle maanta inteenna halkaa iskugu keenay, inagoo maanta ku faraxsan in ay taariikhi naga xadhasho. Waxa weeye, museumku wuxuu tarayaa in wixiina soo maray waxna laga barto oo la arko, oo marka waxyaabaha la arko waxaa laga taxadirayaa inay wixii oo kale kugu soo noqdaan. Taariikhna waa laga helayaayo, dee wax la arki kara baynu meesha dhigaynaa insha Allah. Oo imika haddaynu wixii aqaladeena yaalloo dhan soo ururino, waa taariikhdeedii oo dhan, oo waxa weeyaan aynu hadhow carruurteedu carruurtoodu ay ka faa'iidaysan doonaan. Ummadina ilaa ay yeelato taariikh qoran oo hadha, oo ama daawasho ha ahaato ama sawir ha ahaato ama qoraal ha ahaato ama agab ha ahaatee ay ka tagto, waxa weeyaan taariikhdeedu ma lunto.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a aqoon-yahanka Somaliland oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen sida.
Wuxuu xidhiidh la leeyahay biciidka. Horta waa qurux, waa arrin uguba oo cusub. Maxaa loo baahan yahay? In lagu tabcaa loo baahan yahay. Dad iyo dowladda waa in museumka lagu tabca. Taasi waa magacoo, waa sidaas.
Kaga gudbaya Yurub baa hadalkii iga yar jebisay. Maxamed Cilmi Samatar baa halkaa fadhiya. Maxamed Cilmi Samatar halgankii 31-kii hogaaminta Maxamed baa lahaa, dad iyo dalba uu ogyahay, laakiin Yurube esta marka la yidhaah 27-kii Mayna haddii aanu ka dhignay maalintii constitution ee Burco, inta kalena in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Intaasi kadib ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii qaybta ka ahaa hirgelinta madxafkaasi. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.